Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dilaanti bakhaar sharafta meel kastoo daafaa dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkeena soo boqotid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorkaroon leh haddaan usoo noqdo.
Waxaa lasoo dhigay Puntland iyo Somaliland xildhibaanadoodii baa ka hor yimi. Ma arkaan Dhulbaanta, dhammaan wargeysyadii oo dhan baa qoraya. Xasan Sheekh waa motherfucker, anaa idin leh.
Waqaaqacdii ugu weyneed haddabana maanta ayay si rasmiya uga yeedhay wixii ay in dowraaba la baqbaq lahaayeen, ku farxsanaayeen, oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud halbacaad lagu lisay uu ka soo qaado oo dhabarka ugu jeediyey maamul goboleedkii barankiga ahaa ee loo xambaariyey, layidhi qaata haddabana iska walwaasha waraaqdan iyo hawshan iyo waxaan huhaadee bugtaa, oo maanta inta laga daba tegay bilaa saxiixeega, bilaa arrinteedii lagaga joogjoogsaday. Subxaanaka yaa calim, wataa waqaaq ka yeedhsiisay. Yaa war qodobadan idigu haya barnaamijkanan maanta aad bay u xiise badan yihiin. Waxaan idin leeyahay ku raaxaysta, waa guul Somaliland usoo hoyatee. Qodobka labaad ee barnaamijkanan wuxuu daaran yahay shirkii maanta qabsoomay ee Qaramada Midoobay, yaa go'aamadii iyo wixii laga shiray ee halkaasi kasoo baxay oo Somaliland u ah guul usoo hoyatay, raggii huwantahay argagixisadiina ku noqonaysa maanta tii ugu darnayd ee soo gaadha ee abidkoodba waxa weeyaan ay la kulmaan. Waa tahay, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa isna waa isla shirkii ka qabsoomay xaggaa dhanka iyo Jabuuti aan idhaahdee, oo saddex geesoodka ahaa ay ku wada kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka difaaca dalkaasi Maraykanka. Shirkaasi oo waxyaalo badan isna kasoo baxeen, Somalilandna guul u ahna waan idigu hayaa. Waa tahay, qodobka afaraad aan isna idila wadaagay wuxuu yahay maamul goboleedka Maraykanka lala ordayay, dee isagoo mijahayo waxa weeyaan hilfahaba loo laabay, ayaa waxa usii raacday in ay afartii inana yarraay dirsadeen, ay yidhahdeen waxay nooga qayb gelayaan koobka maamul goboleedyada Soomaaliyana. Iyagana lagu yidhi ordo adeer, meeshii aad ka tirsanaydeen iyo halkaad ma garanaysaan aad ka timaadeen ku noqda, halkan waxba idiima yaalaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan iyo in Somaliland guul u ah oo maanta usoo hoyatay cadowgeygii iyo huwantii argagixisada halkaas ku urursatayna dhabarjab ku ah ayaan barnaamijkan idigu hayaa. Billah calaykum, waxaa idin leeyahay ku raaxaysta barnaamijkan oo in allaaliya inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel ee calankaa quruxda badan lah harsata ee reer Somaliland, billah calaykum, sidaad muuqaalkan idiin soo gaadho share gareeya oo fogeeya. Share-tia like-ta waa hil qarane ku qabta baan idin leeyahay. Kanaalkan waa kanaalkeeni qaranka. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like iyo follow-ga inoo soo saara.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga yimaado, aan kusoo noqdo qumanaheyna maanta qodobadiisa ugu doorkaroo leh. Raggii maanta waxaa yareen baa ku dhacay. Waxaa iskugu yimid dhowr arrimood oo culculus oo midba midka kale ay ka culays badan tahay oo ay qaadi kari waayeen oo dhabarka ka jabiyey. Laakiinse innaga farxaddeenna iyo guusheenna ah, alxamdulilah, maanta guul ayaynu taagannahay si rasmiya. Cadowgeennina waa maalintii koowaad ee waxa weeyaan waxyaalo badan oo aanu filanayn oo dhan walba leh ay iskugu yimaadeen, intaynaan gacan iyo laba gaadhinba ma garanaysaa wax kale ay dhabarka si foolxun uga jabeen. In ay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inama yaroo ma garanaysaa aan dee waxba ku oolahayn ay TikTok ka soo caya, horta wax macnoo weyn ma samaynayso. Laakiin bakbakdoodii shalay toole aynu ka fadhiisan weynay ee before ahayd afterkeyguna inaynu ma garanaysaa aynu ku raaxaysano, aynu ku qosilno uma kuwan idigu soo qaataye. Bal caynkay u hadlayaan iyo maanta siday u xejisan kari waayeen xaarka iyo hadalka ayaan idila wadaagaya.
Waa motherfucker, motherfucker dhalay oo futada laga soo dhirbaaxo oo isagii hooyadii bayna ka silween, laakiin aynu ina adeerkeenna iska qabano, runta iskaga sheegno. Falastiin iyo Falastiin ku dhahay, iskaga bax meeshan.
Waa tahay, intaas dhextaal bay ahayd barnaamijkeena iyo iyaroo qosala iyo inaynu isxasuusino barorotooda iyo siday u ooyayaan. Aan usoo noqdo si rasmiya barnaamijkeena aan ugu soo noqday. Maanta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waraaqda yareed kaga daba teg, waraaqda yareed awalba loo xarxariiqay ka beenaaliya uu xarxariiqay bilaa saxiixayda bilaa waxba ahayd, waa kaga daba tegey, waa kaga soo tuntay, buud buu kula tuntay. Haddaad maqli jirtay, maanta si rasmi haddabana waraaqda yareed inta buud lagula soo tuntay baa iyadoo oo gebigeega wada boodha ina baasha lagaa jeexjeexana waa dan oo waa sharaf, laakiin iyadoo wada boodha haddii lagaaga imaado lagu dhahda qaado, maxay kuu tari? Soo doqonnimo maaha. Nimankii qacdaas horta maanta ka yeedhay waxay islahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud saasuu idin samayn doonaa amba caynkaasuu idin yeeli doonaa. Way noqon weyda horta. Calaaya kulli xaal, taasi mid isku soo gabagabowday bay noqotay. Ninkii Xaarfarjinaaye yaa Firdhiye Fatatakh maanta wuxuu si rasmiya u ogaaday in aanu wuxuu watay uu la orordayay aanay waxba ka jirin, madax yarana uu meesha ka ahaa, wax madaxweyne la yidhahdaan uusan jirin. Ninkiina qacbaa ka yeedhay, uuna maanta filin kolley hurdo dheer buu seexday. Ninkii hurdada 4 ilaa 5 midh waa liqay, waa 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad uu ku hurdo. Aan usoo noqdo xagga dhanka iyo Qaramadii Midoobay. Maanta Qaramadii Midoobay shir rasmiya ka dhacay, waxaana lagaga wada hadlay arrinta ka taagan Laascaanood. Qaramada Midoobay shirkaasi waxyaalaha ay kusoo saartay ee go-aamadii ku gaadhay waxaa ka mid ahaa: kow, in halkaa ragga ka dagaalamaya ee jooga ay u aqoonsan tahay rag khawaarij ah, kadib markii macluumaad fara badan ay la wadaagtay Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna baadhitaano fara badan ay galeen. Waxay soo ogaadeen rag badan oo ugu jiray diiwaanka argagixisanimadu inay halkaasi daf ka yihiin, daf ay ka yihiinoo taasi magiyo maragmadoonla-aan ay tahay. Waxa ugu horeeya ragga halkaasi ku jira si wanaagsan baad uga garanaysaa, waa ninkii Hebel Madoobe. Waxa kale oo isagu laba ka ah oo listiga ugu jira oo in badan marna la yidhi waa dhintay, marna la yidhi waa nool yahay, oo waxoogaa oo lasla yar daba meermeeray, nin lagu magacaabo Fu'aad Shankoole oo ah nin Warsangeliya, haybtiisu ay tahay nin Warsangeliya ayaa ku jira, iyo rag kaloo badan oo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo waxa weeyaan dowladaha waaweyn ugu jira liiska argagixisanimada, madaxoogana lacag fara badan hore loo duldhigay. Waa tahay, haddaba shirkaasi waxyaalaha lagaga wada hadlayay ee waxyaalahaasi loo soo qaatay ee goobta u yimaadeen ee waxa weeyaan waxaasoo dhan laiskula wadaagay, kow waxaa ka mid ahaa maadaama Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanku ay mar walba iska kaashadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha khawaarijta ay ka dagaalanta dhankaasi iyo koonfur, oo ay ku bixiyaan budgetka ugu badan ee waxa weeyaan meel kaga baxa ay halkaasi ku bixiyaan. Waxaa laisla qaadaa dhigayay nimankii AMISOM ahaa ee magaca laga bedelay, magaca kale hadda loo bixiyey, miyaa loo kordhinayaa muddada ay halkaasi sii joogayaan oo waxqabad fiican oo meel muuqda miyay qabteen mise waa laga saari doonaa? Deetana waxqabadkoogii waxyaalahoogii marka lasoo soo qaaday waxa soo baxay in rag badan ay halkaasi ka cayrsadeen oo markii hore tegey dhanka iyo buuraha Galgala, halkaasina ka dagaalami jiray, markii dambena usoo digarogtay dhankan iyo Laascaanood si ay halkaasi uga abuuraan arbushaad iyo carqalaad Geeska Afrika oo dhan saameeya. Waa tahay, marka Qaramadii Midoobay si rasmiya waxay maanta usoo u shaacisay oo ay warqadda qalinka inta duldhigtay ee u sexday in nimanka halkaasi ka dagaalamaya waxay maanta ka dambeeya ay u aqoonsan yihiin niman khawaarij ah oo argagixisa. Taasi si rasmi ah ay maanta halkaasi uga fushay. Waa tahay, qodobkeena labaad aan usoo noqdo oo ah dhanka iyo Jabuuti, shirkii isna ka qabsoomay saddex geesoodkaa ay ku wada kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, sidoo kale wasiirka difaaca Maraykanka. Shirkaasi saddex geesoodka ahaa ee dhowrka mas-uul ay ku wada kulmeen arrimo fara badan ayaa lagaga hadlay, arrimahaasi oo ku saabsan nimanka khawaarijta iyaguna sidoo kale ka dagaalamaya dhankaasi iyo Laascaanood. Maraykanku wuxuu sameeyey dhowr tallaabo. Dhowrkii tallaabo mid ahaan uu ku guulaystay, midna uu ku guuldareystay. Tuu ku guulaystay waxa weeyaan AMISOM iyo ragga halkaa ka dagaalama ee ay halkaa dhigeen si ay khawaarijta meesha uga saaraan. Tii labaadna waxay ahayd dhankan iyo Puntland markii ay soo galeen khawaarijtu, ay buuraha Galgala galeen kadib, Maraykanku halkaasi ayuu tegey, wuxuu aasaasay ciidamada BSF la idhaahdee aad maqasheen mar walba dhegeyna kusoo noqnoqda. Maraykanka aasaasay oo maalgelinayay si uu ugula dagaalamo khawaarijta halkaasi ku jirtay, balse taasi way suurtageli weydo, way kala yaaceen oo laba qaybood ayay u kala jabeen, oo qaybna Denisibaar bay raacday, ma garanaysaa, ay door biday, qaybna ninkaa yaree la idhaahdo ina Diyaano ayaa isna la wareego gacanta ku dhigay. Wixii inta ka dambeeya waa soo yaaceen, waxay imaateen markii hawshii Laascaanood dhimatay bilaamatay, Laascaanood bisi rasmiya u yimaadeen. Maraykankuna markiisa hore wuxuu ku guda jiray uu rabay, sida ay haddaynu reer Somaliland nahay aynu ka wada warqabnay, in uu xero military ka furo magaalada Berbera. Tii ayaa maanta si rasmiya looga wada hadlay, maadaama ay xaggan usoo digarogteen. Maraykankuna wuxuu damacsan yahay inuu halkaasi xero military uu awalba hore u damacsanaa uu ka furo si uu halkaa ugala dagaalamo, innaguna howlahayna inoo gaarka ee inoo yaala aynu qabsano. Taasina waa guul kale oo inoo soo hoyatay iyada laftarkeegu. Maanta iyagana waxa iskugu yimiday wax allaale iyo wixii, ma garanaysaa, ay doonayeen ee ay rabeen oo gebigoogiiba mar quraata dhulka galo, ciidan ciid noqday, gebigoogiiba halba aad lagu lisan noqday oo ciidda ku darsoomay. Wax badan ay waxyaalo badan isku dayeen, laakiin maanta wixiiba waxay arkeen In ay tahay wax aan kasoo qaad lahayn, halkaasina howlahoogaasi idil ahaantoodba ay kusoo wada gabagaboobeen. Maanta inagu guul baynu taaganahay, halka cadowgeeniina jabkii ugu weynaayo, dhabar jabkii ugu weynaayo, hawshii ugu cuslayd oo ayna xal iyo maarayntoona ayna u haynin maanta ay la kulmeen. Falilah alxamdulilah, waa wax lagu farxo. Shacabkayga waxaa leeyahay 100% arrintaasi waa arrin maanta guusheena ah, cadowgeena jabkayga ah. Waa in aynu siday tahay u faraxnaa ood commentiga ku muujisaan farxadda aad maanta waxa weeyaan quluubtiina aad ka dareemaysaan iyo dareenkiinu aynku yahay. Sidoo kale like-tana aad nagaga dagaashaan barnaamijkooda, dhammaan ummaddeena reer Somaliland aad gaadhsiisaan, sababtoo ah muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay wuu ka magaranaysaa hore socodkiisa badan. Si wanaagsan ayaad ii fahanteen. Waa tahay, qodobka kale idin haya haddaan usoo noqdo, nimankii inama yarar bay urursadeen markii isla maamul goboleed baati arrintii barankigaayad run moodeen ila doqontu iyadu meel lagu kala tago, lagu kala guuray iyo meel xeedho iyo fadhaa kala dhaceen unbay soo fadhi weyn tahay. Inama yarar bay tirsadeen, maamul goboleedyadii ciyaaraya soo maaha, nooga qaybgeliya bay yidhahdeen, ilaa anagoo maamul goboleed baa nahay. Saasaa loo eego waxa lagu dee ilma adeerayaal, annagu ma malaynayno in aad ma garanaysaan hawshan aad wadaan wax suurtageliya ay tahay, halkiina iskaga noqdo. Arrintaasi sida laisla dhex marayo ama sida xogta rasmiga ay tahay, waxa ka dambeeyey oo arrintaasoo dhan kansalay oo gebigeygaba baabiiyey wasiiramaha xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland, waa kuwa reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Majeerteen oo iskaashanaya oo isgarabsanaya baa nimankii iyagu dantooda iyo magaranaysaa malaha dee waxyaalo kaloo fara badan iyagu arkayaan ka dhex arkay arrintan barankiga ahayd, waxa weye kaga soo horjeedsaday oo kaga awood weynaaday oo ku buquuniyey arrintiina gebigeygiiba kansalay oo dhulka la galay. Dhibaatadaasina waa dhibaato kale oo laxaad leh oo iyagu soo yeetay, laakiin anagu dhibaato ma aragnaa, farxad iyo guul baanu aragnaa, farxad iyo guul ayaanu aragnaa. Maanta hadday mar Qaramadii Midoobay go-aankii rasmiga ahaa ee kabadambayska ahaa ee kasoo baxay intaas o dhan laga sugayay uu noqday in ay halkaasi u aqoonsadeen wax allaaliyo wax ka dagaalamaya argagixiso, annaga waa noo guul. Laba, in dowladdii Maraykanku ay go-aan ku gaadhay si rasmi ah in ay uga furato Berbera xarun military oo weyn oo ay kala dagaalanto argagixisada doonaysa in ay Somaliland iyo waxa weye Geeska Afrika intiisa kaleba ay waxyeelayso. Taasina waa guul kaloo noo soo hoyatay iyo tallaabo wanaagsan oo Somaliland horumar ugu filan maanta. Iyaguna in ay is ogaadeen maanta wax allaaliyo waxay yihiin iyo waxaan ay wadaan isku keenkeeneen ee nimanka dantooda iyo magaranaysa shilinkooga ka dhex arkay ay waxa weeyaan horseedka ka yihiin, in ay maanta noqoto wax magaranaysaa baaba ah oo aan magaranaysaa meelna aan gaadhayn, tallaabana aan qaadaynin. Waa taasina waa guul, sababtoo ah iyagaa marka hore garan waayey halkii ay ka tirsanaayeen iyo halkii ay danta ku qabeen iyo halkii ay nabadda ku qabeen iyo halkii ay horumarka ku qabeen iyo dadkoogii jeclaa ay la noolaayeen iyaga garan waaye. Maanta wax walba waa inay kaga qadhaadhataa dacar si aanay beri ka maalin u noqon qaar mar dambe ambada ee ay u noqdaan qaar iska karta cid walba oo doonaysa dalkooga iyo dadkooga inay nacsiiso. Beesha caalamkaay, Qaramada Midoobey, beesha caalamkaay, Qaramada Midoobey, duuf iyo ilmaa ka timista beesha caalamkaay, Qaramada Midoobey loo afkiina waa jannafay. Maanta beesha caalamka iyo Qaramadii Midoobey adeer waa idiga soo dhamaatay. Yah, waxay idin aqoonsatay oo dhulkiinii u aqoonsatay dhul khawaarij joogto oo ay ka dagaalamayso. Iyaga iyo khawaarijna laisma tuso, si wanaagsan ayaad u taqaanaa. Iyagii ayaa maanta si rasmi ah idinku soo jeedsaday. Somaliland marka laga imaado, Somalilandna waxaa si rasmi ah maanta ugu fasaxmay oo gacanteedu u furan tahay inay khawaarij iyo wax allaale wixii halkaa ka dagaalamaya hawshooda ay ka qabsadaan, beesha caalamkuna iyo Qaramada Midoobena ay hawshooda ka qabsadaan, nin kasta iyo dhankii. Uma malaynaya wixii intaa ka dambeeya inaad meesha kusii daahi doontaan, in ayd wax dambe ood la shir timaadaan ay jiraan. Uma malaynaya maanta inay wixiiniba isku soo gabagaboobeen ayaanu annaga iyo inta miirka qabnaaba u arkaynaa, waana say tahay arrinku. Shacabkayga haddaba waxaan leeyahay, inagoo inagu barteena iska fadhina, inagoo iska xayaadayna, inagoo iska tamaashaadayna, inagoo nabadeenu inoo jaran tahay, baynu guul walba ooynu rabno si easy ah ku gaadhaynaa. Tallaabo walba waxaynu ku qaadaynaa si aad iyo aad u dhib la oo u fudud ayaynu ku qaadaynaa.
Halkaynu doonaynayna aynu ku gaadhaynaa oo aynu kusoo tallaabsanaynaa. Higsigeena iyo hamigeenuna mid fula oo aynu ku guulaysano wuu u noqonayaa. Maantana haddii mar cadowgeenii uu noqday mid ishii caalamka iyo dhammaan ummadii kale ee waxa weeyaan Soomaaliyeedba ay wada arkayaan, waxa weeyaan waa mid aynu maanta aad iyo aad inaynu ugu farxno ay muhiim tahay. Billah calaykum, muuqaalka share gareeya dhammaan si farxaddan ay iskula u wada gaadho shacabka reer Somaliland. Wada gaadhsiin ka gaadhsiin kara share-tu waa dhinacina ku qabta, like-tana ku qabta. Guul ayaan leeyahay, guul, guul, guul. Waa tahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahadnaya daawashada muuqaalka daawatan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadala idmo, waxaa idiga tagay sidaas nabaadino. Guul Somaliland, awarta Somaliland aadkeeba, insha Allahu tacaala.